Wixii dhacay waa laga daba tegayaaye.
Waddankan waxaan joogay 16 sano.
Ha, may, waa lagu wareysanayaa, laakiin adeer niyadda khayr u sheeg, maanta kadibna dayacmi maysid.
Kanada waxaad degan tahay 16 sano miya?
Haa.
Xagee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay gobolka Bakool, degmada Tayegla.
Tayigla ku dhalatay.
Daraawiishta.
Naagtaa qabta maxaa la dhahaa magaceeda saddexaad?
Waxaa la yidhaahdaa ina Tahliil Diini aa la yidhaahdaa.
Magaceeda maxaa la dhahaa naagta?
Ina Tahliil Diini.
Magaceeda ayada maxaa la dhahaa?
Hodan.
Hodan ayo? Hodan Tahliil Diini.
Yaa.
Naagtaadu yay tahay?
In adeer Sido, Sido wey, Sido.
Mariixaan yay ka tahay?
Mareexan waxay ka tahay reer Siyaad Xuseen waaye, in adeer gacaliya. In adeer, haa, in adeer.
Ilmo ku dhashay?
Waxay ii dhashay 15 caruur ah, in adeer gacaliya.
15 caruur. Aawo 15-ka carruurta ahayd?
15-kii horta laba way dhinteen.
13-ka aawo soo haray?
13-ka gacanteedan ku ogahay.
Ayadaa haysa?
Haa, iyadaa hayse.
13 caruur ayaa nool.
Inay dad siisay hataa ma ogi, in adeer gacaliya. Anigu sijin jeel ayaa waxaa resta iga dhigtay resto. Ya, waqti kasta resta tahay lileeyahay, jeela liigu tuuray ilaa iyo 5 years. 5 years ayaa dhulka liigu jiiday, in adeer gacaliya.
Okay, sug, one minute, one minute, one minute. One minute, one minute. Waa kuu soo jeesta hal mar, sug. Okay. Qofkan yaa waay?
Ah,
Qofkan yaa waay meesha?
Qofkan aniga waay.
Qofkaana?
Isla anigii waay.
Maxay tahay meeshan aad joogto?
Meeshan aan joogo, meesha ay dowladda geysay wey, in adeer gacaliye, oo waxaa la yidhi waa meel oo meeshaasaan ku weerdinaya oo aan ku noolaa, wax kalan waxaan haystan ma lahayn. Qorax haddii laysiiyo ilaa iyo gelinka dambe ayaan ku gaaraa.
Haye.
Aba gelinka dambe ku gaaraa. Noloshayda saasay loo gubay noloshay, nolol ma haysan, in adeer gacaliye, ma fahantay?
Qisadaan iiga sheekay.
Nin shaqaysan karana ma ihi, nin waxaan ahay.
Meeqa sano jiraad tahay ee ninka la yidhaahdo Cabdikariin Maxamed Nuur oo Saalimsey loo yaqaan?
Waxaan jiraa 60 iyo wax la jiraanaan jiraa, laakiin da'da waddankaan kusoo galay waa 52. January 1971, January 1st ayaa waddankan kusoo galay.
Okay.
Aan ku imi Eritrean ka imi.
Gabadha aad qabto ilaa Hodan Tahliil Diini, ma gabadha ka sheekay jirta qisada Axmed baa?
Haa.
Axmed maxaa isu tihiin?
Axmed in adeer, Axmed ilma adeer baanu nahay, in adeer, ilma adeer baanu nahayna. Dee markay guursanaysayna ma ogeyn, markay kala tagayana ma ogeyn, in adeer. Anigoo khurbadaas ayaan joogay, Yeman baan joogay. Markaan imaaday waan isbaranay. Ninna weligay ma guursan bay i tiri, in adeer. Weligeyba nin maba arkin, mana guursan, ismaba naqaano hadda iyo waxaan nahay iyo kow iyo adiga iyo aniga, in adeer.
Okay, wait, sug one minute.
Sidii baanu ku guursaday, in adeer gacaliye, ma fahantay? Markii dambena intay kuwa ciidan ii dhiibtay ayaa waxay dhahday yuuba idinka dhaqaaqay ninkan, egta egta.
Okay, sug, okay, sug waay. Videoga ma daawat?
Ya.
Bastarka oo kaamirada Cabdikariin ka daba wadow, oo kaamirada ninkan waalan waalan oo naagtii saaxiibtay ahayd, saaxiibtay oon faranjeerkayga u furay, cuntadayda siinay, gurigayga kusoo macsuumay, doofaarkii ka macsiiyaystayow oo intay shahwadiisa qaaday ee caano ugu dartay oo siisay oo dhaanteeyey oo nijaasa hataa nijaasada banaankaa la geeyaa. Nijaaso iyo xaaraan iyo macsilow waa in banaanka la istaajiyaa. Banaanka gabar muslimada oo daahira oo islaana oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammada rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Muxammada rasuulullah, a muslim.
Aan Muslim marka aan qofka ciqaabtiisa marinayo anigoon Ilaahay la gardhiganin oon garta aniga iyo Ilaahay aan.
Okay, waxaan ay sheegaysa gabadhan maxaa ka jira?
Gabadhan, gabadha hadda aad i tusaysa ama ani maba garanayo gabadha aad i tusaysid.
Ya.
Maxaa inkirin?
Gabadha aad i tusaysid.
Wuu cabsanaya.
Imaqal, gabadha aad i tusaysid, Daahir Calisow, qoftii oo toban iyo dhowr, 15 caruur kuu dhashay oo jeel kuu dirtay, waddan kala aadi oo adigoo qalan, adigoo qalan hataa ninkaasa wadanka isla soo gasheen dhihi weysay. Aragti iska daa, maxaa isku leedihiin?
Maya, taas waa ogahay in lagu dhibaateeyey, inaa xanuuno qabto, wax oo dhan waa xogtaada waa hayaa, laakiin qisada ay ka sheekeynayso ma runbaa mise waa been keliya?
Ah, waxay sheegaysaa baana kama jiraan, taana kama jira, walaa banuuna way.
Ah, okay, kansar miyaa kugu dhacay? Xanuun kansar miyaa qabtaa?
Ani kansar, haa, kansar waa kansar waa laga helay, waa lay qale, waa qalanaya ilaa iyo hadda. Alla kuu roon yahay, dhiiga lagu shubay, dhiiga lagu shubay. Isbitaalka guri aniga aan deganahay bishii 450 renti layga bixinay.
Okay. Waayahay, kansar waa qabtaa soo maaha?
Haa, waa qabaa kansar.
Okay, Allah ku caafiyo.
Kow, waxaan qabaa, waa qalanahay.
Waa qalan tahay.
Xanuun kaloo.
Canada magaalada ka degan tahay?
Canada waxaan ka deganahay, waxaan deganaan jiray Windsor, Ontario.
Hadda xaggee joogtaa right now?
Now waxaan joogaa Ottawa oo nabadgelyo aan u imaaday, nabadgelyo aan u imaaday Ottawa. Naf baan la soo cararay oo waxaan orodan ku imaaday naf.
Okay. Canadian citizen ma tahay? Baasboor Canada ma leedahay?
Passport Canada malihi, waa lagu samaynaa sawirooyina laga qaaday, liimana samayn.
Okay. Ay. Waxaan rabaa hadda waxaan soo gaaray qaybta qisooyinka inaad iiga sheekayso maxaa adiga iyo Hodan Tahliil Diini idinkala dhex maray nolosha, seey noloshaasa isugu dhacday, maxaa dhibaataa kugu dhacay, si Ilaahay kugu og yahay oo runa nooga sheekay. Qaybtaan soo gaarnay.
Alla kuu roon yahay, iyadoo xaamilo ah oo wallacay tahay.
Walac mise xaamilo?
Wallacay ay.
Iyadoo walaca, xaamilo maaha, waa walac.
Wallacay ay ayay waxay tiri takhtarkan aade, raajitu iga soo qaade, raajitadii iga soo qaaday, wakan bal eeg.
Waay.
Okay, muxuu ku yidhi takhtar? Takhtarku wuxuu yidhi uuraad leedahay. Okay, aan dhehe. Isla uuraad leedahay ayuu takhtarka yidhi. Markay tiri ayay ani ilmahan cunto u karina, kushiinka dharkaan u dhaqa, gurigaan ku jira, qoftii oo weligeed kelmad xun ay dhaheen oo ay cunaysaan arkay, waa ka dhuuntay.
Haye.
Guriga kaloo wiil Mareexaan ah uu leeyahay, gurigiisaan tagay, Ismaaciil la dhahay.
Waay.
Salligay meeshaan dhigtay, meeshaan iskaga tukanaa, meeshaan iskaga baashaalaa. Telefoona la ii soo diree, waxaa la yidhi qoftii Hodan telefoon gurigeed waa ka go'an yahay, telefonkaagu u geey.
Haye.
Telefonkii ayaan u qaaday.
Waay.
Telefonkii aan u geeyey.
Waay.
Telefonkii iu geey dhehe ayay la hadashay.
Waay.
Waxaan waa soo tukanaa, duhuraan soo tukanaa, Jubbaan aadaa, Jubba isii telefoon.
Haye.
Telefoonka isii, telefoonka ma maxaad ii dhiibatay ay tiri. Yaa maanaad wax ii dhiibatay?
Haye.
War telefoonka iigu gee laygu yidhi aan ku keenay, isii telefoonka.
Haye.
Telefoonkiyaa dafka siiye, waa cararay, Jubbaan aaday.
Haye.
Mawlac oo Maqaayadda isku taal hoosaan kusoo tukaday.
Haye.
Mawlaciyaan ka soo laabtay.
Haye.
Gurigii ilmaha imaaday, gurigii ilmaha oo bismintiga hoose biyo buuxsameen oo madow ah ayaan arkay.
Haye.
Biyihii aan ka daldalay, biyihii aan ka daldalay. Markiiba booliis ayaa meesha iigu imaadeen.
Waaya.
Ayaa la yidhaha abantii soo baxay.
Waaya.
War maxaa oo dhib ah jira? May abantii soo bax.
Haye.
Katiina waa lay katiineeye, waa lay katiineeye, waxaa lii wade allu ku roon yahay jeelka.
Jeelka.
Haa.
Haye.
Ruusi jeelka lii waday, jeelkan 3 bilood ku xirnaa.
Haye.
Markii jeel ka soo baxayn iyadoo guurtay aan imaaday guriga ka guurtay oo dam ah.
Haye.
Waardiyihii iyo ataagii maalintii laygu qaaday ilaa haddan ku tagnay ilaa now, now, now.
Haa. Meeqa sana ka soo wareegtay?
5 years, 5 years.
5 sano.
Ah, oo hal mar fursad faraaqa aan helin oo xornimo ah, 5 years. Lawyerna ma qabsan kartaa laydhehe, wax aad qabsan kartid malahan adigoo dhan marna waa la xirana anigoo iska socdaa intii baabuur lagu soo istaajisay berk laga garaaca waan la xiraa, juuna ma dhihi kartid lagu leeyahay. Waa 5 years.
Okay. Waaya. Inaa hadda ku wareysto oo programkan aa uga hadasho dhibaatadii lagu geystay maxay kuu dhimi kartaa Canada?
Canada waa maxay dhimay? Canada weligeed ba jugta lay waaye, new jugta lay waaye, banaan cilmi sidii neef la soo iibsaday xoolihii. Sidii xoolihi xere meel lagu xareysan ama haddii la rabana waa lagu jiidana. Maxaad ka ahay meeshanaa lagu leeyahay, keep quiet.
Haye.
Nintii moorta u socdo guri uu rent ugu jiray ka baxe ayaa lagu tumanay, lagu cayaaray tirs.
Okay. Marka waxaan kugu soo celinayaa, baasboor ma qaadan, baasboor laga qaaday, laakiin baasaboorka national ID cardka ma lagu siiyey? Dhalashada waddanka ma haysataa?
No, maya, maya.
So Canadian citizen ma tihid?
Waa lii Ha.
Okay.
Waxaygoo dhan way haystaan, iyaga haysta.
Ya.
Kuwaan hayen.
Okay. Waaya, yaa haya telefoonka? Okay, ilmahaaga cunuga ugu weyn maxaa leedahay?
Gabar waay.
Gabar miya?
Ha.
Magaceed?
Gabar waay.
Magaceed?
Waxaa la yidhaahdaa mid waxaa la Faadima, Faadima Cabdikariim, Faadima Cabdikariim.
Faadumo.
Cabdikariim.
Okay.
Iyo Roodo Cabdikariim.
Gabadhaada wey, gabadha kugu weyn, gabadha weyn, gabadha weyn. Waaya. Maxamed Cali, haye, ka soo bax. Yaa haya telefoonka ee Hodan Tahliil?
Ma maqlaysaa?
Ha.
Teleefonkeeda ma hayo, laakiin waxaan fiirinayaa bal walaasheed baan fiirinayaa oo ayada ka weyn oo Canada degan, wuu yaqaanaa, waa Maamo Soomaali baa ila dhaatay. Maamo Soomaali lambarkeeda ma haysaa?
Ah, Maamo Soomaali waa aqaanaa.
Lambarkeeda ma haysaa?
May, ma hayo.
Isug marka, bal isug bal.
Waa yahay. Hadda haddii Soomaali ku garab istaagto, maxaa u baahan tahay? Ii sheeg.
Waxba wax uma baahni haddii Soomaali cid kasta hadday i caawiso dee anigu nin oo Alla ku roonyahay. Soomaalida weligay waa waxaan sugayay oo weligeyba aan diyaar aan u ah Soomaalidu inay iscaawiso.
Codkaa caadi ka dhigin, hindiga naga daa. Wuxuu ku dhahay maxaa u baahan tahay in lagu caawiyo guri iyo waxa u baahan.
Soomaalida inay iscaawiso.
Codkaas waa codkii saas codkii lagugu bixiyey waaye Saalimsey, soo ma hadda aa ku hadlayso? Ciyaalka xaafadda Saalimsey.
Daar Calisow, Daar Calisow.
Guri in lagu kiro u baahan tahay waxa
Ah, nin barafkan dhex seexanay, banaankan dhex seexanay in adeer oo hoy aan haysan hadda maar hoy aan haysan.
Ninka wiilka la joogow, maskaxiin ka war ninkan maskaxiisa maxaa dhaawac soo gaara? Ujeeda uu kala hadlaya, markuu hadlaya xitaa waa tartaraya.
Daara, waa mahadsan tahay. Wallaahi aabbahan horta qof oo la dhibaato ogaa maskaxiin horta wuu ila caafimaad qabaa, qof dukanayo oo salaadiisa ooganayo.
Oo Daar Cali soo lambarka Hodan waa kuu helay, waa lii soo diraya hadda.
Salaad ku jirin horta inuu
Haddaan kuu soo diraya.
Ninkaan nin actor oo ahaa ayaa lagaga sheekeeyey, Saalimsey la dhihi jiray, la yidhi, Saalimsey.
Karaalo waa waxaan ku arkay, waa aad buu u shactareynayaa.
Haye.
Filimaanta oo Hindiga oo samayn jiray. Marka ninkan nin lasoo abiyusay oo mataqaanaa dumar ay dhibaateeyeen waaye, oo ani hadda aan caawina xataa waa laysoo hanjabay. Waxaa lagu dhahay, "Nihow, waa ku dilaynaa, waa kusoo raadsina." Marka wejigayga inaan tusaa rabaa say u arkaan in aniga aan mataqaana aan baqanaynin, ma fahanti?
Haye, tus wejigaada tus.
Anigu cidna kama baqanayo, cid aan meesha u joogana ma jirto, ma fahanti?
Haye.
Ninka feeraha weyn oo laalafoodka, ma fahanti?
Waay, okay.
Garabkiisana waa istaagayaa. Cid i dhihi karto ha caawin, Soomaalnima ku caawin inaa ka yeelaa ma jirto, ma fahanti?
Waay, okay.
Cidi wax walba oo iga imaado.
Waxaad ii sheegtaa marka ninkan maadaama hadda uusan okay ahayn, waxaan rabaa ii sheeg maxaa ninkan loo qaban karaa?
Niyow, horta niyow, dadka marka qofka lasoo bandhigo ayay macnaha ay qeyliyaan, ay dhahayaan ninkan baahi ma hayso, maxaa usoo bandhigtay? Shalay marka qabowga oo jiifana waa lagu daawanayay. Horta odagan wuxuu u baahan yahay meeluu seexdo, meeluu ku cibaadaysto, meeluu mataqaanaa Ilaahay ku baryo, qof oo tusbixiisa wato oo meesha uu ku jiro. Aniga ugu tegay. Horta raashin meesha wax laga bixiyo waxaa laba xab oo kun ah. Makarfe maa la baalka xunka tumarta kuluga maxaa la yidhaha oo shaah lagu cabo, muffin kaas iyo coffee yar oo koob yariis ah. Intaas berri ayuu haddana sugayaa oo subaxdii, so 7 to 7 ayuu intaas cunaa.
Haye.
Shalay isagoo maaragtay banaanka taagan oo qarqaryoonaba aan arkaan oo meesha marayo usoo leexday. Waxaan ku dhahday, "Haye, see lagu ham waxaan kula hadli karaa?" Uu ii ogolaaday inaan la hadlo. Kabacdii cunta usoo iibiyey, everything wuxuu u baahnaa u sameeyey, ummaddii aan usoo bandhigay, live aan usoo galay. Marka anigu kaligay kuma filni oo ma garanaysaa nin iska dhalinyara ahay. So marka Soomaalida kale inaan usoo bandhigo, caawiyaan odagan maskaxiyan 100% qof fayow wey. Laakiin intaas yani shactarada haddii oo lagu jaaj gareynin qof waxaa waaye yani filimaanta mataqaanaa ay ka dhigi jireen reer Eritrea, dadka qaxootiga isla joogi jireen, 20 people iyo ka badan oo uu ka qoslisiin jiray. Soo igaga sheekeeyey. Hadda saa arkaysa soo kugu sheekeynaa, codka Hindiga kuu gelinaa. Marka dabeecadiisana qof oo dabeecad fiican oo mataqaanaa cool eh waaye intaa ka arkay. Sexual assaultina waa lagu eedeeyey oo kufsi ah, soo ii sheegay waxyaabo badan oo qarina oo public oo soo dhigi karin.
Yaa ku kufsiga muxuu yahay lagu eedeeyey?
Kufsiga inuu xaaskiisa kufsada waa lagu eedeeyey, waa si private ugu sheegay. Haddana waa kana ben mi other soo ma lagugu eeday qodobkaa? Waa kaa. Marka waxyaabaha qaar ma ka hadli kari. Waxaa waaye aniga haddaa maanta oo jeel ku jiro ama oo yani la heesto, ma dhihi kari waxaas waddankan yani freedom ma jiro. So haddaa qofka xataa inaa sumcad dilaysa camal laga dhigaa, ma fahanti? Odagan sida lagu eedeeyey sexual assault waxaa waaye in qofka uu kufsaday oo naagtiisa oo si qasaba oo ugu galmooday. Aniga kula hadlaya lagu eedeeyey oo hadda maxkamad iga socotaa. So dumarka markaa isku dhacdiin oo ilmaha xaggooda laisku dhaco, waxaa lagu dhahaa maaragtay wuu i kufsaday, wuu i dilay, wuu i xoogay. Warqadihii dhinaa kuu soo diri karaa, laakiin aniga waa iska difaaca, nin 20 jir ahay. Odagaa marka waxaa loo guuleystay beltigii ama wixii la dhahay ha u tegin, ha u dhawaanin intaasoo mitir ayuu u dhawaaday. Screen orderkii oo jaray, wuu ka tillaabsaday. Markuu ka tillaabsaday kabacdii odayga waa la xiray. Waxaa lagu sameeyey marka wixii sharcigii oo wadanka ayaa lagu qaadaya. Qofka markuu jibiyo, qofkaas ha u dhawaanin intaasoo mitir, 500 mitir, 200 mitir uma dhawaan kartaa lagu leeyahay. Yani square xaafadda ee degan tahay 500 mitir uma dhawaan kartid. Haddii suuqa adeeganaysana 200 mitir uma dhawaan kartid. Screen orderkaas haddaa jibisid, xabsigaa gelaysaa. Ana naftirkeyga kula hadlaayo waa ku jiraa waxaas. Xaaska ilmaha ii dhasha igu samaysay, laba caruura ee ii haydaa. Marka qisadiisa aad bay ii taabatay, markaas qisadeedii camal waaye. Anigu weli dagaala ku jiraa, laakiin asaga waa laga guuleystay. Wuu soo dhul dhacay, waa 65 jir, guri ma haysayo, hooy ma haysayo, life ma haysayo. Yani waa kaasaa saa u jeedeen. Hadda dhar iyo wixii yariiska usoo diray, dhar baa uu soo gaday. Gaariga waa buuxaa dhar, hal dhara ma haysay. Intaasoo 5 sano wuxuu ku taagnaa kow, lamo, saddex, afar iyo shan sarwaalkaas intaasuu ku taagnaa 5 sano iyo koofiyaddaas. Qabowga dhacaya Canadana waa ogtaa, dharkii inaa ka bedela raba. Hadda Daahira live soo galaa layiri. So marka Daahiro hadda lifeka kale iyo nolosha kale iyo noolihii kale waa usoo gadnay. Just waxaa u dhiman inay Soomaali guri u kareeyaan. Dadkana waxay leeyihin guri buu sugayaa oo yaa laga bixin meesha shelterka. Guri waa u baahan yahay aabbahan, wuuna noolaa karaa keligiis.
Aniga waxaan qabaa maadaama hadda uu guri sugan yahay oo guriga dowladda inay siisa la rabo oo beshin hadda uu gelayo, waxaa la rabaa inaan lacag asaga u aruurino, lacagta asaga uu haysto wuxuu rabo uu ku gato, meeshuu rabo bannaanka uga cunteeyo, laakiin guriga dowladda aan u dhaafno.
Guriga dowladda.
Waxaa kaloo rabnaa in gabadha cadaadis lagu saaro dhibaatada ay wiilkan u geysatay, in communitygu Ay gabadha cadaad saaraan, ilmihiisana loo raadiyo.
Daahiro, asagoo guriga sugaya famil ka mas-uul ah oo gurigiisa geeyo u baahan yahay aabbo. Meesha uu ku jiro laguma noolaa karo, saaxiib. Odagaan aabbo waaya ku dhahay 70 sano ku dhow yahay. Meeshaas qabowga badanna kuma noolaa karo. Qof oo kafaalo qaado oo guri seexiyo oo xataa ku ogaatiin ayuu u baahan yahay. Anigu wadaa ka tago mar kale
Horta qof ogaatay ilo Soomaaliya waa la helayaa, Ottawa waa laga helaya qof Soomaaliya oo ogaata xaaladiisa waa la helaya, laakiin arrinta ku saabsan inaan meesha ay dowladda ku hayso aan ka saarno, lawyer u baahan tahay, wax la awoodo.
No, no, no. Meeshaas lawyer uma baahna, Daahir. Meeshaas waa public place, waa shelter waaye. Qofkii nafta dhibta ayaa tago oo meeluu aado iyo meeluu seexdo qofkii waaye ayaa tago. So ma ahan meel qasab ah oo lagu celi karo ama xabsi ah ma ahan, ma fahamtid? Marka wiil oo waxaa jooga magaalada Shiiqaa loo bagaa, asigaan ku wareejinay nadaartiin. Haddii reer kale loo hayno waan ku wareejihaynaa. Anigu safaraa ka ah magaaladan, waan ka tago waaya. Ilmahayga inaa soo booqdaa u imaaday, ma fahamtid? Laba wiil ii joogto oo la ogolaaday inaan arko dartooda u imaaday ee magaalada Ottawa. So ilmahayga marka haddaa arko next week, haddaa arki waayna waa ka tegayaa shaqadeedii iyo wixiiga u laabanaya, ma garat? Tikidkiisa uu jaran yahay. Marka aniga ilaa jimcaha waa sii celceli karaa. Qof kastoo iiga baahdana waan la xiriirsi karaa. Haddii famil kale oo Dhulbahante ama Soomaali kale ah oo Ottawa joogaan oo odagaani maaragtay caawinayo meesha ku jiro, location waa siinaya qofkaan dhibaateynayn. Kaas aniga hadda naftirkeyga waa lee hanjabay. Hodanta la sheega way hanjabaysaa la leeyahay, laakiin alxamdulilah anu naag dagaalkeeda ma qalaa, rag waa iska celi karaa. Dumarna dee dumar baa u jooga. Nin Hawiye ahay, silic gurgaarta ah, cid waxay ka qaadi karta male. Magaalada anaa iskale, aabbayaa ku dhashay, hooyadayaa ku dhalatay, cid waxay ka qaadi karta male. Ninkan marka dartiisa aniga leesoo ataagareeyo, waxaa leeyahay ninkaas waa dilaynaa, muxuu kaamirada ninka hadda caynaysa aniga waaye oo hadda kaamirada ashidaysa ninka ay leedahay firiija ka ceshta iyo saaxiibtee. War anigu firiijkeedana ma arkin, aqoonna uma lihi. Meelahaas iyadoo ka dhareeraysa arki jiray. Marka aqoon aan u leeyahay islaantaasi ee aniga ii garanayso malaan. Gabar laakiin Eritrea ka imaata waa jirtaa, laba caruur ii dhashay, waana kala tagnay, isku meel ay ka imaadeen waa jirtaa, Mariixaan ah. Laakiin anuu aqoon uma lihi islaantaasi, waa inay masabaatay. Wejigaygana waa kaasaa. Haddaa aqoon ii leedahay, magaalada Ottawa joogaa, ii imaw ee ixir. Haddaa xirtaan nistiisana ani cidaa adi kaa baryaan ma jiro. Odagaasaa caawiyaana, ciidan kaga baqanaya ma lahan. Booliisa shisha military kan inaan ku caawiyo qof maa uga baqana?
Maya, maya.
Nin baqana Adeer, ma baqanaya anu?
Maya, qof baa uma qaban taas. Haddii xitaa lagu dilo adoo caawinayso waa u qabtaa qofka masiinka in la caawiyo.
Baqanaya ma indha baqi iguma yeelaan wallaahi. Afna waa kaa badiyaa, gacanna waan kaa badiyaa. Nin ragaa laakiin iska dhici qano. Naag ma naag hadday tahay halkaasaa ka maraya, laakiin nin raga hadduu i hor yimaado odaga waxaan u caawinaya ilaa nafta hor dhigaya. Runtaa uu sheegaya wallaahi.
Maya, ku saxanta, ku saxanta taas.
Raaxaysanaa wallaahi.
Waa laga qaadan.
Wallaahi waa
Waa yahay. English ka soo bax, maxaa samaynaa? Maxaa samaynaa? Waa yahay. England ma joogtaba, maba saara. Waa yahay.
U maleynaa.
Waaya, Cabdiriya ka soo bax.
Daahir, waa ku salaamayaa saaxiib. Horta inkastoo wax iga horreeyeen, laakiin anigu waxaan qabaa sida aad sheegtay in guriga maaragtay asaga maaragtay la daayo. Waxaa laga yaabaa guri council in la siiyo oo ama dowladdu leedahay, laakiin in la caawiyo oo Soomaalinimo lagu caawiyo oo pocket moneygiisa iyo wixii kale lacagtiisa uu haysto wuxuu ku samayn karo qababaha iyo meeshuu haysto oo wax uu ku gato in la siiyaan qabaa. Inkastoo aan ka jeclaa lahaa qisadiisa asaga xoogaa in laga wareysto uu ka sheekeeyo, haddii dee iga horeysana waa meesheeda.
Maya, haddii qisadiisa la leeyahay gabadha ay soo ku sameeyay haddii la leeyahay iyo waxba ka sheekaynin inuu 15 carruur ay u dhashay naag oo fiiri kaliya ceeb waxaa qof ugu filan bini aadana nin oo aad u dhashay 15 carruura Ilaahay kaa siiyey waa i kufsaday. Hadal ma aha moogta, cid waaweynana moogta, macnaha wax caqliga gelaya ma aha. Marka waxaan rabnaa kaliya ma la caawi karaa oo xoogaa lacaga ma isugu dubridi karnaa? Lacagta haddaan aan isugu dubridaynisay, see lacagta asaga u haysan karaa oo lacagta isaga loo taageeri karaa? Reer Canada yaa lacagta loogu aruuri karaa?
Daahiro, ma maqlaysaa?
Ha.
Hadda boow, dadka reer Canada jooga qof reer qol siin karaa miyaanay jirin oo inta guriga loo raadinay isagoo meeshiisa waraaqo ugu soo dhacayaan oo adrees ku ah reer qol siin kara uu qolkaa ee cuntadiisa iyo wixiisa siin kara oo inagana lacagta loo ururiyana maxay ahaydtay meel loo dhigi kara miyayna jirin halkiisaana adrees iskaga ah?
Ha, taasaa la rabaa. Reer Canada hoos inaga daawanaya qofaa la rabaa inay tiraahdo.
Qol reer siiya.
Ha, maya, horta reerka qolka waaba la helaya, qolka annaga raadinayne. Horta gabadha oo ilmaha si ilmihiisa loogu helo, bal Hodan aan la hadalnay. Hodan nambarkeeda yaa haya ama maama Soomaali?
Waxaana Soomaalida ma ahe.
Midda kale Daahir, ciyaal waaweyn, islaanta maamad inay ciyaal waaweyn leedahay mood, ciyaal waaweyn armuu dhalay.
Waa dhalay. Wuxuu ku yidhi gabadheedu waxaa igu weyn buu ku yidhi yidhaahdo Faadumo.
War haadha, taleefonka kalaa cillada iga gashay kow dheh. Gabar baa lambarka haysee, ina naxar gabadha la yidhaahdo soo qaba inaad iro warta gabadha waa gabadha ka hari weyday aabbihii saaxiibka ahaayeen waay, aabbeed oo dhintay saaxiib ahaayeen ninkaan. Ma fahantay? Gabadha ina naxar la yidhaahdo soo qaba, ina naxar gabadha. Umu hebel baa ugu qoran.
Waxba yaa laygu soo diray guys, waxba yaa laygu soo dirin.
Gabadhaas soo qaba.
Ani inaa soo bandhigo ayaa u mid, marka waxba ha igu soo dirina ee gabadhaas usoo
Gabadhaas soo telefonka cillada iga gashay.
Dhegeysan laaga fiiri. Wax baa xanuunsanta hoos ii joog.
No, ninkan Meeshiisaa loo deniya, ninkan meeshiisaa loo deniya kow dheh.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Ninkan meeshiisa.
Fiiri, maadaama aa ninka caawinayso, inta lagugu soo diro lacagta inaa u bixisa lagaa rabaa.
Diyaar waa u samaynaya intaas daa iisoo dirta Laakiin
Haa. Halkaana lacagta lagugu soo dirayaa kooniska koonis ahaan inaa u saartaa la rabaa.
Waxaas ani maana garanaya Daahir, weligay koonis wax kala bix, laakiin kusoo shuba bal dad yaqaana u diraynaa weligay koonis.
Anaa telefoonka iga soo wici kartaa markiiba, waxaan ku tusin karaa waay lacagta intee lagu aruurinaa.
Haye awow, haye ku soco, waa ogolaa.
Lacagta meel lagu aruuriyo mala moogtaa oo kale haddii ninka la rabo in dhiig joojin loo sameeyo.
Diyaar waa, waxbaa lagu aruurinayaa, waa kuusoo bixina. May u kalsoonta adeeg?
Haa.
Maskaxda ma tamaam ahano?
Haa.
Dadka waxay leeyihiin wuu xanuunsan yahay, wax ma haysan karin. Wax ma haysan kartaa?
Haa, waa haysan karaa.
Kaashdaa ku dhimaysan kartaa?
Haa, waa haysan karaa.
Waa ka Daahirow, ninka maskaxdiisa 100% oo kaa cabmi.
Waa haysan karaa.
Qof waalan hadduu yahay maaragtay lacagtuu tuuri lahay aan u dhiibo oo firdhi lahay lacagtiisa wuu keeb garaysaa taata kafay buu kusoo gatay. Waa kana wixii aan aniga siiyey iyo wixii aan usoo gaday, wixii dhan wuu haystaa, ma fahanti?
Waa yareereysana waxay
Okay, gabar Galmudug hoos igu deg. Miya Cabdi soo qabso. Okay, Miya Cabdi soo qabso.
Hadda madaxa loo soo xiiray, maasha Allah, tusba horta quruxdiisa daad hadda ay hadaat isku mid miya, maasha Allah, waa barakaysan yahay, bunlay u dhiman adeer.
Bun hata macbay bas faranka.
Ma bunka la marsanaa waay.
Ha ha. Bunkii la marsanaya.
Way Miya Cabdi soo dhawow. Salaamu calaykum.
Daahir waan ku salaamayaa. Waa kaa qaaday saaxiib. Maxaad
Maanta maxkamadda kiiskii ugu caloosha xumada badnaa ayaan la kulmay.
Waa garta.
Ninkaan nin odaya weeye oo 65 jir ah oo Kanada ku nool.
Waan garta.
Ninkan waa ninka qisada laga sheekeeyey ee gabadha tira Axmed waxaa ii bedelay Cabdikariin, gabadha tiraahda Gabadha qisoota mar walba ka sheekayso ee social media.
Gabadha Mareexaan. Gaadhiga ka soo dhex hadasha gabadha Mareexaan.
Gabadha Mareexaan, ninkii ilmaha u dhashay ninkaan nin Wacays wey, Wacays Cumara.
Waa garta.
15 cunug u dhashay.
Waa garta.
Habeen bay ku tiri bahalku iga xoogay intay ka
Muxuu ka xoogay?
Anoo rabin buu iga xoogay tiri bahalka.
Waan garta.
Daahiro, yaro joojiye please, private-ka idinku khayr Allah idin siiya.
Dabeeto waa la xiray ninkaan, 5 sano u xiray.
Waan garta.
Ee wuxuu jibiyaa layidhi sharciga ah inuu micnaha uusan xaafadda u gudbin.
Waan garta.
Dabeed ninkii waa kaasaasuu noqday, kansar baa ku dhacay kadibna.
Waan garta.
Shelter buu ku dhex nool yahay.
Waan garta.
Maxaynu samaynaa marka?
War horta Daahir waa ku salaamayaa. Dee maxkamadda horta howlaheedii maalinlaha bay haysaa, shaqooyinkeedii maalinlaha. Ninkan adiga yaa ku
Yah.
Ninkan adiga yaa kugu soo xidhay? Qaab nooceeyaad u soo heshay odayga?
Ninkan waxaan arkay video laga qaaday oo social media lasoo dhigay.
Haye.
Waan ku tusiye. Ninkan oo aad u duruufaysan, waxaan arkay fiidiyoyaasha laga qaaday iyo sawirada laga qaaday iyo wixii aan arkay.
War wiilkan baa soo bandhigay, wiilkan super liigaa soo bandhigay. Mi Cabdi, wiilkan baa soo bandhigay, wiilka Hawiyaha.
Wiilku waa kee?
Waa kaasaa.
Yarka Hawiyaha.
Kaasaa arkay mujeeda, waxaasaa arkay.
Haa.
Yarkan baa soo bandhigay, dhan baa ku naxlay.
Oo ninkii homeless buuba ahaaba.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Inaa lilaahi.
Ma aragtaa?
Waan ku salaamayn adeer, soo dhawow, magacaa?
Magacaygu waa Cabdikariin Maxamed Nuur.
Cabdikariin Maxamed Nuur oo Dhulbaanta ah.
Haa.
Yaad ka tahay Dhulbaante?
Waxaan ka ahay Maxamuud Garaad.
Maxamuud Garaad yaad ka tahay?
Maxamed Garaad mise Maxamuud Garaad wey markaan aqaanay.
Maxamuud Garaad Cumar Wacyi.
Maxamuud Garaad Cumar Wacays. Cumar Wacays yaad ka tahay?
Reer Ismaaciil.
Reer Ismaaciil ina ayaa taa.
War ninka nin caanoo la yaqaano waa u baahan waxa weydiintaas. Nin la yaqaano.
Okay, waayahay. Horta Dairow, waxaynu samaynaynaa horta.
Tayeglow wey, dadkii Daraawiishta wey Tayeglow.
Horta kiiska anaa la wareegaya, laakiin qaab nooceeya loola xidhiidhayaa ninkan odayga? Telefon ma haystaa meel lagala xidhiidho?
Ninka